Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maantay guddoonka baarlamaanka waxay u gudbiyeen mooshin ay ku doonayaan in 14-ka bisha Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran oo shacabka Soomaaliyeed ay ku xasuustaan maalintii Al-Shabaab ay xasuuqa baan ka geysteen isgoyska Soobe 14-kii bishii Oktoobar sanadkii 2017-dii. Xildhibaanadan ayaa markaasi sheegay in maalintan ay tahay maalin mudan in la xasuusto, maadaama shacab badan oo Soomaaliyeed ay dhibaato kasoo gaartay qaraxaasi ay Al-Shabaab kula beegsadeen dadka shacabka ee ku sugnaa isgoyska Soobe, iyagoona intaasi ku daray in guddoonka baarlamaanka uu ka aqbalay mooshinkaasi, islamarkaana iminka ay socoto codayntiisu. Waa kuwan ayagoona ka hadlaya muhiimadda ay leedahay in maalinta loo aqoonsado maalin qaran.
Annagoo ku hadlayna afka dhibanayaasha argagixisada, dareensan culayska iyo murugada ay bulshada Soomaaliyeed kala kulantay weeraradii arxandarrada ahaa ee in ka badan 15 sanno ay argagixisadu ka geysanaysay dalka, falal murugo leh oo argagixiso oo uu ka mid yahay kii ka dhacay isgoyska Soobe, Muqdisho, 14-ka Oktoobar. Waxaan rabnaa inaan halkan idinku soo gudbinno soo jeedin ama mooshin sidaad u taqaanaan, si waafaqsan dastuurka iyo xeerhoosaadka Golaha Shacabka, ujeedkiisuna yahay inuu golahu soo saaro qaraar rasmi ah oo lagu astaynayo maalinta 14-ka Oktoobar sannad kasta inay noqoto maalin qaran oo la xuso musiibadii ka dhacday dalka, tusaale ahaan tii ka dhacday isgoyska Soobe oo ay ku naf waayeen in ka badan 500 oo ruux oo Soomaaliyeed, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 1000 qof oo rayid ah. Haddaba waxaan golaha u soo jeedinayaa in maalinta 14-ka Oktoobar ee sannad kasta loo aqoonsado maalin qaran oo loogu magacdaray maalinta xusuusta qaran ee dhibanayaasha argagixisada Soomaaliya, taasoo noqon doonta maalin xusuus qaran, midnimo bulsho iyo wacyigelin ballaaran oo ka dhan ah falalka xagjirnimada iyo argagixisada. Qaraxaas wuxuu ahaa mid ka mida weerarada ugu khasaaraha badan ee argagixisa ka geysatay guud ahaan Afrika, gaar ahaanna Geeska Afrika. Waxaan rabnaa maalintaas inay noqoto maalin qaran sida maalmaha aynu u dabaaldegno xornimada, sida 1-da Luulyo, 26-ka Juun iyo maalinta calanka ee 12-ka Maarso.
Inaan ayido xildhibaanka iga horreeyey soo jeedintiisa ahayd in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalintii xasuuqa ee u geysteen ururka argixisada ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada laga lahay waxay ahayd inaan la iloobin, shacbigana aysan iloobin dhibaatooyinka joogtada ah ee noo geysanayaan ururkaas argixisada ah. Dhibaatada argixisada ma ahan mid hal maalin iyo maalmo keliya in la xuso mudan, laakiin maalintaas waxaan u dooranay maadaama ay ahayd maalin ay shacab Soomaalidu aad u tiro badan waxba galabsan ay hal goob ku laayeen ku dhowaad 500 oo ruux, 1000 ruuxna ay dhaawaceen, in maalintaas loo asteeyo maalinta ma taqaannaa xasuuqa ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed. Si maalintaasna waxaan rabnaa qaraarka markuu soo baxo sida maalmaha kale loo xuso oo loo weyneeyo kale in loo weyneeyo, si jiilka soo barbaaraya lagu barbaariyo, lagu baraarujiyo cadowgooda koowaad iyo labaad iyo saddexaad inuu yahay argixisadaas. Inta badan Soomaalida dhibaatadana haysato waxa waaye inaan ilowno wixii shalay dhacay oo aan ka sii soconno. Saas daraaddeed ayaan u soo jeedinay xildhibaanada sharafta lehna waxaan rajaynayaa inay nala qaataan qaraar uu ka soo baxo, maalintaasna ay noqoto maalin weyn oo waxbarashada iyo shaqooyinka dhan la fasaxo, loona duceeyo shuhadadii goobtaas ay ku shahiiday, culammada iyo aqoon-yahanaduna ay maalintaasi u noqoto maalin gooni ah ay ka hadlaan dhibaatadaas, dhibaatada argixisada ee ummadda Soomaaliyeed u geysatay. Waana mahadsantihin.
Waa markii ugu horreysay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay guddoonka baarlamaanka u gudbiyaan ajenda ay ku doonayaan in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran oo lagu xusuusto xasuuqii Al-Shabaab ay ka geysteen isgoyska Soobe.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukan.
Dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.